Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashadeennii, waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad, cutubka afraad. Waxaan geli doonaa cutubka afraad ee ka hadli doona dugsigeenna. Hore waxaan usoo qaadanay cutub koowaad iyo cutubkii labaad iyo cutubkii saddexaad ayaa noo dhammaaday. Hadda maanta waxaan geli doonaa cutubkeennii afaraad. Cutubka afaraad wuxuu ka hadli doonaa dugsigeenna uu ka hadli doonaa. Dugsi waxaa loo yaqaanaa meesha wax lagu barto. Ereyada qaar iskuulka la dhahayo waa af qalaad iskuul, ereygaas waa language kale oo Englisha, laakiin Soomaali ahaanta dugsigeenna waa meesha goobta wax lagu barto. Waa ama dugsi qur-aanay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa kii maadiga. Waxaa loo yaqaanaa dugsigeenna, dugsi aa loo yaqaanaa. Waxaan geli doonaa casharkeena koowaad, dugsigeenna aan geli doonaa. Kani waa dugsigeenna. Kani waa dugsigeenna. Dugsigeennu waxa uu leeyahay dhismayaal badan. Dugsigeennu waxa uu leeyahay dhismayaal badan. Qaar ka mid ah dhismayaasha waa fasallo aan wax ku baranno. Qaar ka mid ah dhismayaasha waa fasallo aan wax ku baranno. Haye, waxaan ka sheekeynay dugsigeenna. Waxaan dhahnay wuxuu leeyahay fasallo aan wax ku baranno uu leeyahay, soo maha? Fasalladaas maxaa ka mid ah? Galaasyadii. Ardayay, qaar ka mid ah dhismayaasha waa fasallo aan wax ku baranno. Haye, aawa dugsigii? Sawirkaan hadda aan ujeedin waa maxay? Waa dugsigii, soo maahan? Meeshaan maxaa ujeednaa? Meeshaan waxaa ujeednaa waa kanaa dugsigii. Haye, ardada maxay safan yihiin? Waxay safan yihiin meeshii taabuurka ahayd. Haye, meeshay taagan, soo maahan? Inta waa maxay? Waa fasal. Haye, waa arday, waxaa la hadlaya macallin. Haye, meeshaan waa kana sawir kale haddana, ardadii oo ku jirta saf ku jirta, soo maahan? Oo dugsigii joogta. Haye, qaar ka mid ah dhismayaasha waa xafiisyo. Qaar ka mid ah dhismayaasha waa xafiisyo. Macnaha iskuulka qolal badan uu leeyahay, soo maahan? Kuwa waa waxba. Dugsigeena wuxuu leeyahay fasalo badan uu leeyahay. Dhahne fasalada waa kuwo galaas wax lagu barto iyo kuwo xafiisyo ah. Dugsigeennu waxa uu leeyahay maamule. Dugsigeennu waxa uu leeyahay maamule. Dugsiga muxuu leeyahay? Dugsiga wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay. Dugsiga wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay. Maamule maxaa la yidhahdaa? Maamulaha waxaa la yidhahdaa ninka dugsiga ugu sarreeya. Dugsigaan aan arkayno, meeshaan aan arkayno, ardadan safan iyo macalinkan iyo dadkaas dhan, qofka u taliya oo maamula oo shaqada kale agaasimaya oo ugu sarreeya ayaa waxaa la yidhahdaa maamule a la yidhahdaa. Sooma dhahno maamulihii iskuulka, maamule iskuul, maamulihii iskuulka hebel, sooma dhahno? Qofka ugu sarreeya dugsigeenna waa maamulaha. Maamuluhu waxa uu leeyahay xaafiis. Maamulaha muxuu leeyahay? Maamulaha wuxuu leeyahay xaafiisuu leeyahay. Haye, waa kanaa. Meeshaan maxaa aragnaa? Ardadiyo taagan, soo maahan? Meeshaan waxaa waaye ardadiyo oo waxa waaye meel taagan. Waxay taagan yihiin safkiiyo taagan yihiin, taabuurkiiyo taagan yihiin. Haye, kanna waa gaari doonaa sawirkan. Asagana waxaa waaye sawirkan macalimiintii, qolka macalimiinta waaye. Haye, meeshaana waa qolka kale, qolkan kalena waa qolkii xafiiskii maamulka waaye. Maamuluhu waxa uu leeyahay xafiisuu leeyahay. Maamulaha muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xafiisuu leeyahay. Waa xafiiskiisa meesha uu wax ka maamulo. Haye, qolka macalimiintu fadhiistaan waxaa loo yaqaanaa qolka macalimiinta. Haye, macalimiintii oo meel fadhiya aaway? Macalimiinta waa kuwaana, ardayay. Haye, macalimiinta waa kana, macalimiintii waa kuwaana qolkooda ayagoo fadhiya. Meeshaan qolkaan ay fadhiistaan waxaa la yidhahdaa qolka macalimiinta la yidhahdaa. Qolkaas waxaa la yidhahdaa qolka macalimiintu fadhiistaan waxaa loo yaqaan qolka macalimiinta. Maxaa loo yaqaanaa? Meeshaan ay fadhiyaan waxaa loo yaqaanaa qolka macalimiinta. Macalimiinta iskale markay xiisada lahayn oo nasiinada leeyihiin ayay fadhiistaan oo casharadii wax ku qortaan mararka qaarkood, marna ku nastaan xiisadaha qaar. Haye, qolkaasaa la yidhahdaa qolka macalimiinta. Waxaan geli doonaa waxqabadka koowaadaan geli doonaa. Waxqabadkeenna koowaadaan geli doonaa, ardayay. Waxa aan sheegayaa in dugsigeenu leeyahay dhismayaal badan. Waxa aan sheegayaa in dugsigeenu leeyahay Dhismayaal badan. Haye, maxaan ka sheekeynay? Dugsiga uu leeyahay dhismayaal badan uu leeyahay, dhismayaal qolol badan uu leeyahay. Qolalka maxaa waaye? Qol waxaa iskale maamulaha, waa xafiisaa la yidhahdaa. Qol waxaa iskale macalimiinta, maxaa la yidhahdaa qolka macalimiinta? Qolka macalinkaa la yidhahda, soo maahan? Qolka macalimiinta la yidhahdaa. Haye, qolal kale maxaa la yidhahdaa? Fasallaa la yidhahdaa. Fasalada wax lagu barto, ardada ay wax ku barato. Waxa aan sheegayaa in dugsigeenu leeyahay maamule. Dugsiga muxuu leeyahay? Dugsigeenu wuxuu leeyahay maamule. Maamulaha maxaa dhahnay? Qofka ugu sarreeya dugsiga waxaa la yidhahdaa maamule. Qofka shaqada ugu sarreeya oo kala maamula oo macalimiinta galaasyada u jiheeya, ardada, waxaas dhan isku maamula oo meeshaas dhan ka taliya oo ugu sarreeya ayaa la yidhahdaa maamule. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii labaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii labaad. Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Ardaya, miila socotiin? Qaar ka mid ah dhismayaasha dugsigeennu waa, qaar ka mid ah dhismayaasha dugsigeennu waa, haye, dugsigan dhismihiisu waa maxay? Ba, dukaan. Ta, haye, fasallo. Ja, isbitaal. Haye, qaar ka mid ah dhismayaasha dugsigeena, dhismayaasha dugsigeena uu leeyahay maxaa waaye? Xarafka saxda aan goobinta gelinayna muxuu noqon doonaa? Wuxuu uu leeyahay dugsigeenna fasallo, soo maha? Fasallo uu leeyahay, soo maahan? Maxaan leenahay? Dukaan miyaa leenahay? Maya, dukaan ma ahan. Dukaan waa meesha wax lagu gado, soo maahan? Meesha raashinka lagu gado laga soo adeegtaa dukaan la yidhahdaa. Haye, meesha markuu qofka xanuunsado oo la geeyo ayaa la yidhahdaa isbitaal, soo maahan? Haye, maxaan gelinaynaa? Xarafka saxda wuxuu noqonayaa taa uu noqonayaa. Maxaan goobabin gelinaynaa? Waxaan goobabin gelinaynaa ta. Waxaan goobabin gelin doonaa xarafka hee ta'da aan gelin doonaa. Qaar ka mid ah dhismayaasha dugsigaygu, haye, waa fasallo oo xarafka ah ta aan gelinaynaa. Waxaan uga sidaan uga shaqaynay waxqabadkeennii labaad, waxaan uga shaqaynay qaabkaan. Ardayey, miila socotiin? Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii saddexaad aan geli doonaa. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii saddexaad. Haye, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah ama weeraha qaladka ah. Weerahan hortooda maxaan ku qorayaa? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay, soo maahan? Hadday qalad tahaana qaladaan ku qori doonaa. Haye, weerahan hortooda. Haye, maamuluhu waxa uu leeyahay, maamuluhu waxa uu leeyahay, haye, waan, haye, geed, xafiis. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay waan uu leeyahay. Haye, maamulaha waan muu leeyahay? Waa maya. Haye, geed uu leeyahay, xafiis. Maamulaha meesha uu leeyahay oo dadka ka maamulo oo loogu imaado oo dadka ugu imaan karaan waa halkee? Waxaan leenahay waa xafiis. Maamulaha muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xafiis. Haye, labadan kale waa maxay? Labadan kale waa qalad. Maxaa yeelay maamulaha waxa uu leeyahay xafiisuu leeyahay. Haye, meel xafiisa oo iskoolka ka maamulo uu maamulaha leeyahay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii afaraadaan geli doonaa. Waxqabadkeenna afaraadaan geli doonaa. Ardayey, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Halka macallimiintu fadhiistaan waa, haye, qolka macallimiinta. Haye, xafiiska maamulaha. Haye, fasalka ardayda. Haye, ardayay, casharkeena maxaan kusoo qaadanay? Maxaana laga rabaa jawaab saxda inta ku qori doono? Maxay noqon doontaa? Halka macallimiintu fadhiistaan maxaa u naqaanaa? Halka macallimiintu fadhiistaan ma xafiiska maamulaha? Waa maya. Haye, fasalka ardada may fadhiistaan macallimiinta? Waa maya. Jawaabta saxda maxay noqon doontaa? Waa qolka macallimiinta. Qolka macallimiinta lahaa. Meeshaan maxaan ku qori doonaa? Meeshaan waxaan ku qori doonaa qolka macallimiinta. Waxaan ku qori doonaa qolka, maxaan ku qori doonaa qolka, waxaan ku qori doonaa qolka macallimiinta. Qolka macallimiinta. Qolka macallimiintaan ku qori doonaa. Qolka macallimiintaan ku qori doonaa. Haye, meeshaan maxaan ku qornay? Waa kana. Waxaan gelin doonaa meeshaas qolka macallimiinta ayaan gelin doonaa. Maxaa yeelay meesha uu fadhiisto macalinka waxaa loo yaqaanaa qolka macallimiintu fadhiistaa. Haye, yaa fadhiista meesha la yidhaahdo xafiiska? Xafiiska maamulka qol gooni, meel gooniyu leeyahay, soo maahan?
Maamulka meel gooni uu leeyahay. Fasalka ardaydana, ardaygana maxaa waaye? Ardaygana wuxuu leeyahay meel gooniya oo ardayga fadhiisto ayadana leeyahay. Ardayey, waxqabadkeennii afaraad waxaan uga shaqaynay sida tanaa uga shaqaynay. Ardayey, casharkeennii hal mar ayaan soo dulmaraynaa insha Allah. Hal mar aan ku laabanaynaa casharkeennii. Ardaygii aan nala socon suu noola socdo, hal mar aan ku laaban doonaa. Casharkeena maanta muxuu ka hadlaayay? Wuxuu ka hadlaayay cutubka afaraad ee dugsigeennu ka hadlaayay. Haye, dugsiga ayuu ka hadlayay, dugsigeenna. Cashar koowaad wuxuu dhahay dugsigeenna, soo maahan? Haye, kani waa dugsigeennu leeyahay. Muxuu leeyahay? Kani waa dugsigeenna. Dugsigeennu waxa uu leeyahay dhismayaal badan. Dugsiga muxuu leeyahay? Dhismayaal badan. Haye, dugsiga muxuu leeyahay? Dhismayaal badan oo ka kooban yahay, soo maahan? Wuxuu ka koobnaa fasallo badan uu ka kooban yahay, soo maahan? Haye, qaar ka mid ah dhismayaasha waa fasallo. Asaa uu noo sheegay, wuxuu dhahay waa fasallo aan wax ku baranno. Waa fasallo he aan wax ku baranno. Fasallada aan wax ku baranaynay. Sawirkaan fiiri bal. Haye, ardadii oo galaas fadhida, soo maahan? Ardadii oo galaas fadhida waaye. Waa ardaygii oo galaas fadhiyo. Waa kana ardadii, waa kuwaana, soo maahan? Haye, ardadii oo galaas fadhida waaye, waa kuwaasaa. Waa ardadii oo galaas fadhida. Haye, waxaa la hadlaaya waa macallinkii, macallin ka mid ah xiisada ku jira oo la hadlaaya. Haye, ardadii oo ayadana taagan safkii taabuurkii, gabdhihiina waa kuwaasaa, wiilashiina inta taagan yihiin, soo maahan? Haye, taabuurkiiya taagan yihiin meeshii ogeysiiska looga sheegi lahaa iyo iskoolka mataqaanaa oo ardada ay wax kusoo bandhigi lahaayeen. Ardayga maanta hadduu galaaskiisa taabuurka uu leeyahay haddii kale. Qaar ka mid ah dhismayaasha waa xafiis. Qaar ka mid ah waa maxay? Waa xafiis. Haye, qaar ka mid ah waa xafiis. Qaar ka mid ah waa xafiis. Haye, meeshaan qolalkan yaa iskale? Haye, qolkan waa qolkii maamulka. Qolkan qolkii maamulka waaye. Haye, qolkaanna waa qolkii macalimiinta, waa qolkii ay lahaayeen macalimiinta. Macalimiintii oo qolkooda ku jirta waaye. Haye, oo fadhida ayagana qolkoodii. Haye, ardayga, casharkeena maanta nuxurkiisa waxaan ka dareemi doonaa aan kusoo baranay dugsigaan ku baranay inuu meesha qofka ugu sarreeyahay maamule. Haye, macalimiin ay joogto. Ardayay, macalimiintii waa kuwaana, soo maahan? Macalimiintii oo joogta, macalimiintii oo fadhida oo qolkeeda ku jirta. Tusaale waxaa macalimiinta markuu saan xilligan u fadhiya maxay noqon kartaa? Waa xilliga waxay noqon kartaa oo nasiinada lagu jiro. Tusaale, xiisadaha la qaatay, xiisadihii dambe oo nasiinada kala wareega, haddii ay tahay subax kala wareeg yar oo ilmihii yararkaa oo wax yar oo mataqaanaa cuntaa soo cunayaan, wax yar la siinaayo, macalimiintii ayagana nasanayaan, xoogaa qolkoodii ku nasanayaan waaye, macalimiintii wada joogta. Haye, qolkaana waa qolkii maamulka, maamulka qolkiisii waaye. Halkaana waa ardadii taaburka wax looga sheegaayo. Meeshan maxaa waaye? Ardadii oo ku jirta saf ku jirta waaye, oo loola hadlaayo, wax loo sheegaayo, ogeysiis lagu wargelinayo. Inta maxaa ka taagan dugsiga? Astaantiyaa ka taagan, sooma? Astaanta calankaa ka taagan. Haye, dugsiga wuxuu muujinayaa tusaale ahaan ama uu ku yaallaa geyiga Soomaaliyeed, soo maahan? Dhulka Soomaaliyeed uu ku yaallaa. Maxaa noo muujinaya dhulka Soomaaliyeed inuu ku yaallo? Waxaa ka lusha calankii, soo maahan? Calankiyaa ka lusha. Calankiyaa ku lusha. Meesha waxay noo muujinaysaa inuu geyigii Soomaaliyeed uu ku yaallo oo ardo Soomaaliyeed wax lagu baraayo ama ardo Soomaaliyeed wax loo sheegaayo. Sawirkan kale muxuu ka turjumi doonaa? Wuxuu ka turjumayaa isagana waa kii hadda aan soo marna, soomaan? Casharkeena marka waxaan ku baran doonaa, ardayay, in dugsigeenna uu leeyahay qofka ugu sarreeya. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maamule. Qofka ugu sarreeya dugsiga waxaa la yidhahdaa maamule. Haye, maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga dugsiga uu leeyahay. Marka ardayay, casharkeena maanta waxaan ku barannay inuu dugsiga ugu sarreeyo, qofka ugu sarreeya uu yahay maamule. Haye, dugsiga wax waxna baraaya oo wax noo faa'iideynaya waa macalimiin, soo maahan? Wax waxna baraaya oo wax noo faa'iideyn doona waa macalimiin. Casharkeena maanta waxa aan ku barannay dugsi muxuu yahay. Haye, taabuuraan ku barannay, xafiiska maamulkaan ku barannay. Waxaan kaloo ku barannay in, maxaa la dhahay, qol ay jiraan oo macalimiinta ah, in ardada saf taabuur la geliyo, ogeysiiska looga sheego ayaan ku barnay, soo maahan? Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.